Shirku wuxuu go'aamiyey qodobadan soo socda. Waay kow, qodobka koowaad, shirku wuxuu guddoonsaday in ku dhaqanka shareecada Islaamku ay tahay marjac wax kasta oo laga wada hadlayo, isla markaana shirku wuxuu go'aamiyey midnimada beelaha Warsangeli inay tahay muqadas. Qodobka labaad, laga bilaabo maanta shirku wuxuu caddaynayaa in beelaha Isaaq ay burburiyeen heshiiskii nabadda ee 11-kii bishii 11aad 1993-kii ee afar beeloodka ahaa ee lagu wada deganaa magaalada Ceerigaabo. Lambar 3, shirku wuxuu go'aamiyey in si buuxda oo mug leh loo difaaco dadka, deegaanada iyo hantida beelweynta Warsangeli, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. 4, shirku wuxuu magacaabay guddi ka kooban 35 xubnood oo u xil saaran maaraynta iyo fulinta qodobka saddexaad oo ah in shirku in si buuxda oo mug loo difaaco hantida beelweynta Warsangeli ee Ceerigaabo taala. Waaye in guddida 35-kii ay waxa weeye arrimaha ka shaqeeyaan oo ay fuliyaan. Qodobka shanaad, shirku wuxuu caddaynayaa dhammaan waxyeelooyinkii ka dhashay gaboodfalladii maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadkiisa beelaysan ku beegsadeen bulshadii ka soo jeeday beelaha Harti inay iyagu qaadayaan mas'uuliyadda cawaaqib xumada ka dhalata arrinkaas. 6, shirku wuxuu ugu baaqayaa beesha caalamka iyo hay'adaha gargaarka bini'aadantinimo inay gurmad degdeg ah u fidiyaan bulshada laga soo barakiciyey deegaanadooda, iyagoo xilligan ku sugan
Halkaa ku noqo yaa cawaaqib xumada qaadaya bay dhahdeen. Cawaaqib xumada yaa qaadaya?
Somaliland. Shirku wuxuu ugu baaqayaa ama wuxuu yidhi qodobka shanaad weeye kaasi, shirku wuxuu caddaynayaa dhammaan waxyeelooyinkii ka dhashay gaboodfalladii maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadkiisa beelaysani ku beegsadeen bulshadii ka soo jeeda beelaha Harti inay qaadayaan mas'uuliyadda cawaaqib xumada ka dhalata arrintaas. Somaliland baa qaas u leeyahay. 6, shirku wuxuu ugu baaqayaa beesha caalamka iyo hay'adaha gargaarka bani'aadantinimo inay gurmad degdeg ah u fidiyaan bulshada laga soo barakiciyey deegaanadoodii, iyagoo xilligan ku sugan duruufo adag. Qodobka toddobaad, ugu dambeyn, suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, wuxuu ugu baaqayaa 15-ka Februari 2025-ka shirweyne isugu yimaadaan beelweynta Warsangeli magaalada Ceelbuux oo looga arrinsanayo aayahooda. Lix toddobada qodob baa ka soo baxay.
Aniga dadkan waxay leeyihiin dad duruuf iyo wax ka cabanaya.
Walahi aniga cabasha
Hay'ada iyo cabashay dadka waa dad cawday. Halna laga war hayo dad baa qaxay iyo
Booras bay raadinayaan beesha caalamka, beesha caalamka.
Bal ku socda.
20-kii bay shirka galeen, 25-kiina wuu soo dhammaaday. Sanad bay shir ku jireen. Yaa shirkina waxaa ka soo baxay hay'adda
Shirka dagaal baa la cilaamiyey un baynu maqli jirnay. Barakacayaashu han laga war hayaan, halkaas han laga war hayso. Garaajaa maalin un buu yidhi dagaalka gala oo waa la galay.
Barakacayaashu waxay haayeen annagaa haysana hay'addaas hay'adda
Wareebo horta
Laga war haya maxay tahay?
Annagaa haysane iyo kii wasiirka aan u sheegay telefoon baan ka wacaya imika ha caawiya nimanka.
Haa, warnimayo, anigu kelmad baan dhahayaa ee horta niyow shirka imika qodobadaa uu Gabaxoog akhriyey, Gabaxoog si wanaagsan buu u akhriyey warka, waa weriye Gabaxoog, waxaa silmaan mixnada saxaafadda waxbuu ka yaqaanaa. Waxa weeye niyow horta shirka laba qodob unbaa ka soo baxo.
Shiina abti Ilaahay ku samaysan.
Abtiga wasqo salaamaya. Niyo horta shirka dee beeluu qabsanaan waan naqaanaa, laba qodob unbaa ka soo baxa. Qofku inuu yidhaa nabad baan qaatay oo dadku nabada ku wada noolaadaan oo arrintaa ha lagala shaqeeyo, annagu xaggayga nabad baanu diyaarunay, waa la yaqaanaa. Inuu yidhahdo qofku colaad baanu qaadanay oo waxa weeyaan dagaal baanu la gelaynaa reerkaasee, waxa weye wixii dhulka idinka yaalla urursada reerkayga oo dagaal u diyaar garooba na waa la qaataa. Laakiin beesha caalamkayna soo gaadha, hantida Warsangeliya ee Ceergaabo la bililiqaysanaya waa in la difaacaa.
Waa in 25-ka shir la isugu yimaadaa. In anigu shirka haddaan soo koobo, dad cabadayo baahi ka muuqato oo boorash iyo hay-adaha wax caawiyo u cabanayuun bay haayeen. Nabad iyo colaad midna kamay soo saarin. Waa iska cabasha uma odhan karaa shirkaasi anigu.
Waryaare, waxay dagaalka beesha caalamka la ogeysiinaya Gabooso ku soco.
Wallaahi kuwan wejigunba iska xumeeyeen, nabadeennii baa dhaatay ma garata.
So Kuwa le waan difaacanaa dadkayga iyo dalkayga. Waryaa.
Kuwan wejigunba iska xumeeyeen.
Wejiga waa iska xodeeyay.
Abwal marana ma indhahaynu iska ridnaa inaad horta maxay indhaha isaga ridana horta? Isaaqu muxuu meelu dardaraa? Soo kuwa le dalka iyo dadkayga waan difaacanaa, wixii cawaaqima kale Somaliland baa qabtaa ee nimanku dagaal ku
Mayaad weligaa miyaad aragtay adigu? Weligaa miyaad aragtay qof yidhi dalkayga iyo dadkayga ma difaacaya? Miyaad aragtay? Dadka dalka saasaan anagu ku difaacayna, haddana qurbahan joognaabe, difaacii baanu ku jirnaa. Ma dagaalka u kaca meesha inaan kumay jirin.
Nimanku dagaal bay ku baaqeen inaada dhegeysta, indhaha isaaqa waa iska ridinina.
Ama inaan
Nimanku dagaal bay ku baaqeen, waxay dhaheen eeg, ma waxaa rabtay inay dhahaan haddaa gaala dagaalka isaga meesha la wada degan yahay. Nimanku waxay dhaheen wixii halkaa ka dhacay waxaan ku dhawaaqnay maxay ahayd caqaabxumada ka dhacay, yacni inay dagaal soo qaadayaan hadhow tiroonayaan waxaa Somaliland baa ka dambayso weeyaan. Markaa nimankaas dagaal bay ku dhawaaqeen, maxaa inoo nafaylmaadeen? Runta isu sheegnay, maxaad diyaariseen hub? Waar Muuse Carar horta meesha midigtaan calaabiyu ku yaala, maxaa dagaal?
Diyaar ma lahayn. Diyaar baan diyaar bantay, wabillahi tawfiiq.
Anaga Waxba nagama gelin dowladda, ma hayna, anagu daawanaynaa un.
War dowladda ma hadda dhulkeennii baa la qaadanaya, dowladii meesha ma jirte, dad iimaanlaa baa qabsadee, wax allaale wax kaa soo gaarayaana ma jire. Dad habara washi qaboobeedna inaadan ma jirto, inaad dowladdii hore habara walba haysatay, kolla dacaam ino soo gaadho, kol hub ino soo gaadho, kol bariis dhacay laynoo keno, kol xasiid laynoo
Bal ha lagu dul calacalina, Ilaahay baa wax bixiye.
Tan inaadan waxna lama
Adiga laftaadu calaacal baad bilowday sida qoladii shirkee.
Yaan lagu
siinayaan.
Abaalmarana soo hordhig.
Hub ma jiro dee markaa inaadan maxaa inoo nafa Gabooso Sultan yaa.
Anaga waxba naga dhiman maayaan, anagu waa iska daawanayna.
Wala ma iska daawanaa dee, waa iska daawanaa.
Adi Cali Barate waxba ka
Gabaxooga wariya soo dhow.
Anagu meeshaaba ma degeninba, og baa degan nimanka bixidana iska dhintaan iska dawdaan odhan.
Ni horta waxaa horta niyow horta waa tii meesha shir lagu galay. Shirka meesha marka lagu galay ninkaas
Inuu dadka soo qaqabo ninka la yidhaahdo Abwaan Maran, haddana bahalkii baa in doora saaraa, muxuu ahaa ki yaraaye Sacad Bust inuu dadka soo qaba inaad qolka.
Wada ma arkayaan soo qaban taxtada.
Midda kale waxaa loo garxajisa inaad yar kala dejiya, dad badan baa imika haysta, abara war badan baa haysata.
Soo qaban. Maxaad la muraara dilacday meesha? Dagaal baad sugaysay miyaa?
Soo qabtaan hadda.
Waa sibaad u xanaaqsatay Warsangeli baad dagaal ka sugaysay miyaa? Waxayna ka qaraacani.
Mayo, soo qabta qolyaha.
Shirkaa Warsangeli buu ka xanaaqay, carab nagula dhacay ninka ka war.
Gabi xoogo halkuu leeyahay maaragtay marka ceerigaa
Muxuu igaga xanaaqay shirka Warsangeli aan kaga xanaaqaa? Goosha Cabdi Ciise waxay leedahay deg adeer degtaasay haysa.